بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu u suurageliyey duruuf kasta oo uu ku nool yahay oo adag inuu qabatimo, inuu la qabsado ayuu Ilaahay insaanka u suurageliyey subxaana wa tacaala. Insaanka Ilahay wuxuu ka dhigay kaa'in, wuxuu ka dhigay nooluu Ilaahay ka dhigay noole noloshiisa dhib kastoo soo food saarta oo ku timaada noole qabatima, la qabsada, u babacdhiga ayuu Ilaahay insaanka ka dhigay subxaana wa tacaala. Insaankaasi weliba markuu yahay mu'min, mu'minka Alle wuxuu u suurageliyey, mu'minadda Alle wuxuu u suurageliyey subxaana wa tacaala dhib kastoo soo food saartaa inuu u babacdhigo ama ay u babacdhigto. Sidee markaa? Daruuri markaad ku noqoto kitaabka Ilaahay ee wanaagsan subxaana wa tacaala, adiga balaaya kugu habsato, kugu dhacday, waxaad leedahay balaayadani tolo waa sidee, xaggee ka timid? Waxaa kaa khafiifinaya beladaa ku haysata iyo dhibtaa ku haysataa, waxaa kaa khafiifinaya Qur-aanka markaad akhrido, hadallada Ilaahay ee wanaagsan subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kullu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Kullu man calayhaa faan, arladan wixii saaran oo dhanba wuu dhammaanaya, wuu soconayaa buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Waxaa baaqi noqonayaa Ilaaha weyn keliya ayaa baaqi noqonaya. Kullu man calayhaa faan, adduunkan wax saaran oo dhan, sanku neefle, noole dhammaantii uu dhimanaya, uu dhammaanayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddaa macnaheega markaad ballaadhiso waxay ka dhigan tahay dee wax kastoo jiraa, ama mashaakil ha noqoto, ama barwaaqo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, hanti ha noqoto, duruuf kastood ku sugan tahay, waxa weeyaan tii maalin un gebagabaysatee ee dhammaato weeyaan. Adduunku waxaan ka fahmaynaa aayadda weji keliya maaha. Kullu man calayha faan, weji keliya, weji keliya adduunku maaha. Anigu maanta sibaan ahay, sidaasay noloshii ku dhammaatay, macnaha adduunku sidaa maaha. Macnaha waxa weeyaan waxaan ka fahmaynaa aayadda wax kastiba uu dhammaanayaa, weji kaluu qaadanaya, uu dhammaanayaayoo gebagabuu leeyahay, waa macnaa aayadda ku jira. Waxaan kaloon ka fahmaynaa siday aayaad kaleba sheegayaan: faina bacda alcusri yusran, ina bacda alcusri yusra. Culays kastaba waxaa ka dambeeya fudayd, culays kastaba waxaa ka dambeeya fudayd. Marka si kastoo adigu aad u haysatay inay waarayso, ma waaraysee, wax dhammaanaya wey. Mashaakilka adiga ku haystaa ee kugu habsaday, culayska ku saarani, ma saasuu adduunku ku dhammaanaya adigoo culayskaasi uu ku saaran yahay, mise Ilaahay xaaladani xaalad kaluu ka dambaysiinaya subxaana wa tacaala? Qur-aankaasi wuxuu kuu bushaaraynayaa xaaladda aad ku jirto inay xaaladi ka dambaynayso. Noloshu waa sida: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Alle wuxuu yidhi kuwaasi waa maalmo, maalmaha waxaan wareejinaa dadka dhexdooda. Maalmo, maalmo guushii adigay kula socotaa, maalmo guushii adigay kaa wareegtaa. Xadiiskii maxaan ku leedahay Abu Sufyaan radia allahu canhu, Heraqle, ninkii dowladdii Roomaanka ee beriga haystay, Heraqle la ohan jiray, Heracles, Abu Sufyaan buu weydiiyay oo dagaal markaad iskaga hortimaadaan xaalkiini waa sidee? Wuxuu yihi: nanaalu minhu wayanaalu mina. Marra waan ka adkaanaa Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam, marra wuu naga adkaanayey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kuwaas waa maalmo, hadba cid baan maalmaha siinaayo, maalmuhu hadba cid bay la jiraan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ka wadaa hadday maanta dhibaata ku haysato adduunka, meeshaa doontaba joog, cadhiidhi haddaad ku jirto, qalbigaagu hadduu ciiloon yahay maanta oo culays adagu ku haysto, adiga ha u qaadanayna culayskaas inuu adduunyadu saa ku dhammaanayso. May, Ilaah wanaagsan waa axad naxariis badan subxaana wa tacaala. Waxaa suuragala maalmaha waxaa kaaga dambayni raynrayn iyo barwaaqa kaaga dambayn. Maxaa lagaga baahanya marka adiga intaanad maalinkaa labaad gaadhin?
Intaanad maalmaha adigu aad leedahay aanad gaadhin, si aad u gaadho maxaa lagaaga baahan yahay? De waxaa lagaaga baahan yahay adkaysi baa lagaaga baahan yahay, faruurta inaad qaniintaa lagaaga baahan yahay, calool adayg baa lagaaga baahan yahay. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nabi Moxamed baa saa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nebi Allow adkaysa baa la yidhi, siday u adkaysteen rusushii go'aanka, geesinimada iyo kartida rusushii saaxiibka u ahaa, siday u adkaysteen. Nebiga waxaa lagu yidhi u adkayso sala Allahu calayhi wasalam, adkaysa baa nebiga la yidhi. Nabiyullaahi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin, afartaa nebi ulcasmi iyo nebiga Ilaahay oo ulcasmi Qur-aanku u bixiyey, sidaa u adkaysaa nabiga lagu yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka maalmaha aad ku jirtii si ay uga dambeeyaan maalmo kaloo wanaagsan. Likulli walikulli ummatin ajal, faida jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad kasta waxay leedahay xilli ay dhammaato, dhibaato kasta waxay leedahay xilli ay dhammaato, mushkilad kasta waxay leedahay xilli ay dhammaato. Chaque chose a une fin. Wax kastaba wuxuu leeyahay xilli uu dhammaado buu leeyahay. Mushkiladda ku haysata si ay kaaga dhammaato oo mushkiladda kadib barwaaqaad u gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay fasbir wamaa sabruka ila billaah. Adkayso, dulqaado, dulqaadka Ilaahay baa ku haya jala wacalaa. Ilaahay subxaanah nolosha waxyaabo ka mid a dee dadkan Ilaahay kugu dhiibay isagaa ku siiye Ilaahay, laakiin gacmaha cid kaluu Ilaahay kugu siiyaa subxaana wa tacaala. Amaa sabirka miyaa Ilaahay cid kaleba kuguma dhiibine, isagaa ku haya. Fasbir wamaa sabruka ila billaah. Adkayso, faruurta qaniin, xanuunka qarso, Ilaahay caabud, Ilaahay ku hadh, Ilaahay isku hallee. Wamaa sabruka ila billaah. Adkaysiga waxaa ku hayaa Ilaahay keligii baa ku haya. Baanka, tresorka, khasnada loo doonto adkaysi Ilaahay keligii baa iskale subxaana wa tacaala. Dhibaatadaa ku haysataa daawada keliya leedahay, daawo keliya leedahay. Daawadu waa maxay? Waa adkaysi weeyaan, waa dulqaad weeyaan. Nebiga Ilaahay baa sidaa ku daaweeyey sala Allahu caleyh wasalam mashaakil badan oo xayaatada soo maray. Wallahu tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.